Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani, Kayse Cali Geedi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi. Waxaanu sidoo kale sheegay gudoomiye ku-xigeenku inuu gebi ahaanba ka tegay xisbiga Wadani. Waana kan isagoo ka hadlaya sababaha ku kalifay ka tegitaanka xisbiga.
Reer Somaliland meel walay joogaanba, gudiyo dabadba. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaashaydii xusbiga Wadani, anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani. Anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Wadani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Wadani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Wadani, inaan iska casilay guddidii fulinta Wadani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Wadani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga. Sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aad u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay, waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriyey warqad loo qoray, la warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odayga la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa. Wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay, oo ninkii ahaa Axmed Muumasaad halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye, guddoomiyahayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shanna odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi, guddoomiye midhaa, taas waa fooda, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaas soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbigii mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay, xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe. Minis waxa xusbigu waa foodo. Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay way noo soo socotaa weli, waa afartii sannadood ku dhammaadeen. Xusbiga qawaaniintiisa waxaa ku taala lixdii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee nisnoo maamul jiraa ma jiro.
Xamse Geelle, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.